Soo afmeernay khilaafkii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, oo runtii aanu ku eegnay kor waayeel, oo aanu u door bidnay in maanta hadday tahay xukuumadda cusub iyo maxaanku idhaahdaa ee isbeddelka dalka ka dhacay, oo aanu nahay xuduntii, inaanaan maanta noqon dee degmadii ugu horreysay ee khilaaf golo degaan golo keenta. Waxaanaanu door bidnay in aanu xukuumadda iyo madaxweynahana wakhti siino, annaguna sidii aanu xukuumadda ula jaan qaadi layn iyo sidii aanu sanadkaa iyo bilaha noo hadhay bulshada ugu adeegi layn aanu u howlgallo, ku tijaabinno fulintayada, fulinta lafteeda aanu wakhti siino siday xukuumadda u wada shaqayn lahaayeen iyo sida isbeddelku u hirgeli lahaa ayaanu door bidnay. Markii aanu dee aanu kor waayeel ahaan ku shaqaynay, amba aanu wax badan hoga tusaalaynay, amba aanu dhinacyo badan arrinka iska taagnay, waxaanu garannay oo aanu galabta halkan xildhibaanadeeda halkan ku fadhiya oo maayirkiina nala fadhiyo aanu garannay in aan maanta uu khilaafkaa amba maxaanku idhahdaay khilaafkaa golaha ka dhex dhashay uu degdeg ku jiray. Markaa waxaanu leenahay xildhibaanadayada kale ee naga maqan, ee golaha ka maqan, ee badhna magaalada joogaan, badhna Hargeysa joogaan, iska soo noqda. Haddaanu nahay odayaashii golaha oo runtii intii ugu da'da weynayd amba talada la bidaya, maanta waxaanu doonaynaa inaynu wakhti siino fulinteenna iyo siday xukuumaddan ula jaan qaadi layd, wakhti siino madaxweynaha cusub iyo dowladda. Dhawaaqeennu aanu noqon kii ugu horreeyey ee soo yeedha. Sidaa darteed waxaanu leenahay xildhibaanada naga maqan ee Hargeysa jooga, iska soo noqda. Maayir ku-xigeenkii degmada oo isna qolada Hargeysa joogta ku jirta iyo dhammaan xildhibaanada halkaa jooga waxaanu leenahay iska soo noqda. Waanu arrintaa haddii aanu odayaashii golaha nahay waxaanu ku gebagabayno nimanka saddex cishaba u fadhinay in aan maanta khilaafkaasu munaasib ahayn.
Cabdiraxmaan Ciro waa aqalkiisii, waa gurigiisii. Inaannu maanta buuqa ugu horrayno oo u bilowno, isaguna wuu ka damqanayaa. Wasaaradahan u tagnay ayaa noocaa noola hadlay, way damaqday. Ninka la idhaha Xasan Macallin ee wasiirka dowladaha hoose iyo degmooyinka iyo horumarinta wuxuu yidhi: "War ilmaadeerayaalow, isgaramayno, waan cusubahay, shalay baan isa soo taagay meesha. Ilmaadeerayaalow, xeerka iyaga laftiisiina ma fadhiyo oo waanu haddii ka dhaga waanu ku dhex jirnaa. Waar ila suga," buu yidhi, "intaa ii dulqaata." Waanu ku gacan saydhnay, may qabanayn. Aad iyo aad bay arrintaasu meelahay iiga dabaqday ayay ka mid tahay. Dabeed waxay xasuusisay tii hore. Waxaan leeyahay dowladaha hoose laftooda taateeda, annaguna maanta waannu iska qabannay qorigaah, idinkuna maanta wixii aad tabanayseen ee gudihiinna ku kala tabanaysaan dowladaha hoose dib ha u dhigtaan. Annagana foolxumadaa aawadeed way nagu dhacdaye, laakiin waannu ka dhaqdhaqaynaa maanta. Halkaa intaan kaga baxayaa anigu horta marka hore waa intaa. Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee maanta ku maqan, wasaaradihii laftoodii ku maqan, ha yimaadaan, ha soo noqda, inaan isu keen keena, aan wada shaqayno, aan ka walaalowno.
Waxaan filayaa maadaama anigu aan ugu daweynahay in aanu wixii dhacay amba wixii yimi xalidhali ka noqonno, sababtoo ay tahay khilaafka iyo ismaandhaafka iyo wax isku qabsigu uguma jiro dadweynahana doortay dani uguma jirto.